Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idilkiinba dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayo Arag Wax Weydii. Barnaamijkeenna Waayo Arag Wax Weydii, intiinii daawanaysay toddobaadkii hore iyo kii ka horreeyeyba, waxaa toddobaadyadan oo dhan aynu ku guda jirnay ama inoo socday hal abuurka ama sugaanyahanka ama abwaanka Cabdulqaadir Xirsi Siyaad Yamyam. Waxa ugu badan ee uu ka hadlaynaa dhinacyo kala duwan ayay ahayd. Waraysiyadan inoo socdaa haddii aan wax yar ka dulmaro, waxaanu ka qabanay ama aan ka duubay dhowaan mar uu yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka. Cabdulqaadir Xirsi Yamyam waxyaabo dhowra ama dhowr arrimood ayaan ka waraystay oo dhinacyo kala duwan, gaar ahaan suugaanta uun ku xidhiidhsan ama ku saabsan. Intiini haddaba toddobaadkii ugu dambeeyey barnaamijka Waayo Arag Waxweydii la kulantay ama daawatay, waxaa ku daawanayseen Mr Yamyam oo inoo sharxayay ama taariikh ahaan ka warramayay qaabkii iyo habkii ay ku abuurantay ama ku curatay heesta Daala Aragtideeda ee Yuusuf Hanuuniye uu qaado. Runtii waxaan filaya inay ka wada dheregsantihiin oo aanay waxba dib ugu noqosho u baahnayn. Hase yeeshee mar kale waxaan ka cudur daaranayaa in heestaasi aanu aada u jeclayn iyadoo muuqaala inaad daawataan ama aanu idiin soo gudbino, laakiin kolleyba barnaamijyadeeda soo socda insha Allah mar ka mid a inaad daawataan amaan idin xasuusiyo ayaan jeclay. Waxaa haddaba aan ku xigsiinayaa oo toddobaadkan iyo habeenkan caawaana aynu soo qaadan doonaa iyadoo sugaan fara badan uu Yamyam sameeyey, laakiin intaanu ka duubnay ayay kolley iska koobnayd. Heesta caawa uu martida inooguya abwaanku ama uu inoo sharxi doono qaabka ay ku samaysatay, sanadka ay samaysantay iyo ulajeedada ama macnaha iyo ujeedada uu heesta ka lahaa isagu. Waa heesta loo wada yaqaano ama halkudhageedu yahay Isha Sacabka Mari. Heesta dadka qaarkood waxay u yaqaanaan ama ku soo xasuustaan Ubax baan sidaa kula soo ordee madiga aqbalay. Run ahaan Khadra Daahir Cige markay heestaa qaadayso xataa dareen ahaan waxaad moodaa in ay saameyn ku leedahay nafteeda ama ay aada u dareento, ama heestu run ahaan dhadhanka ay samaysaaba ay macaantahay waqtiyada dadku ay dhegaysanayaan ama daawanayaan. Bal haddaba inta aynaan heesta lafteeda gudagelin, marka ugu horreysa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam ha ka jawaaba su-aal ahayd aan weydiiyey oo ku saabsanayd heesta lafteeda. Waxaana weydiiyey bal heestu xilliga ay samaysantay iyo ujeeddada ama sababta ay ku soo baxday. Waxa uu ku jawaabay Yamyam isagoo ka jawaabaya su-aashaa ku saabsanayd heeshaysa Sacabka Mari satan.
Heestani horta 75-kii bay ahayd. Abwaanku markuu heesaha jacaylkaa samaynayo uma sameeyo in jacaylku isagoo hayo oo keliya, uma sameeyo qof uu ka helay oo keliya, laakiin qisooyinka bulshada ka dhex dhacaya iyo waayaha maskaxdiisu soo uruursanayso ee ka jira carriga ayuu inta badan wax ka sameeyaa. Heestan ujeeddo gaar ahoo aniga igu saabsan oo jacayla ma ay lahayn. Mid qof iiga soo ashtakooday oo sidaas oo kale dhaawiciisii iila yimidna ma ay ahayn. Waxaanu qiyaasay haddii laba qof oo isjecel qofkood alalado ee taaho, muxuu ka kale ku odhan lahaa? Way fiican tahay in mawduucu yahay dhacdo jirta oo sanadkan hadda aan ka hadlaynay ee Daala soo baxday 80-kii bay ahayd, ilaa shan lix qof oo isjecel markii heestaasi baxday kadib gurigaygi wuxuu noqday guriga uu degan yahay dhakhtarka jacaylku. Heese badan iyo dad badan oo faraqa is haysta, kuwo kala tegey isu soo celintood kuwa ayaa jira oo qaarna aan hayo qaarna aan ahayn. Marka tani ma ahayna, waa ka duwanayd. Waxay ahayd bulshada maaweeladeeda iyo xadantadeeda iyo boogadhayideeda iyo kafarxinteeda iyo isu waalinteeda iyo wixaasaan maaweele ah ayay ahayd. Ma ahayn nabar taagan. Dadka qaar baa siyaasad u roga oo yidhaaha siyaasad bay ahayd.
Ahaydaana kama warqabo oo qalinka iyo warqadda waa isa saaray anigu, ma garatay? Midhaheedu waa hees maqaleed horta, waa heesaha la qaado. Heesuhu dee waxay ku samaysmaan heesihii hore, hees hawleedka ahaa ayaa laga sameeyaa, oo hogga heeska aad ka samaynaysaa qaybuu kala leeyahay. Qaar baa saar noqonaya, qaar baa jiifta noqonaya, qaar baa hees maqaleed noqonaya, qaar baa heesta mooyaha noqonaya, qaar baa waxba mid bay noqonayaan. Tani waa hees maqaleed. Saddex bay u kala baxdaa maqasha heesteedu. Saddex heesood baa loogu heesaa maqasha yaryar. Midda ugu gaaban weeye oo mooyaha ka sii yar baan u malaynayaa, waa 9, waa 7 shaqal. Waxay tidhi: dadkoo ururay oo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Waa kee? Waa ka aan jeclahay. Haa, isaga ruuxiisii yaa uga warrama aramidu inay eelreeb taqaan oo warbixin siiya. Hadba waxaan arkaa anoo ay cidla ah eridhaban sidii kuu ololayee, ubax baan sidaa kuula soo ordee maadiga aqbali. Eedaad kalgacal adaa igu unkaye, igu ugbaye bay tidhaahaa gabadhu, ma aqaan meelay ka keentay. Eedaad kalgacal adaa igu unkaye, dhibta mau urbixin. Naftanku oggolee kuu abaajidee kuu abaydinka ah ee kugu indhala ushamaad u qaban. Wax kalaba ma aragtay, aday kugu indhala adahay. Waa beyd. Ifafaalo iyo saad aragti dheer sida awliyaan kuu odorosayaa. Yaa ila biyale ku agmeerayoon oonku uga ba'ayn. Waaba anigay tiri ila biyale, ninkaa ila biyale soo maree ooman baan haye ayaa gabay ku jirtay. Garta odayadan la ijooday baa xasuus iyo ogaal afti kaa baxshee, yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatee isha sacabka mari. War biyaha iyo dhirta intaysan ilmadaydu gaarin wadnaha qalfoofkiisa xididada qallalan ee la kala siibay ee madaxa ka jaran niyo oo aysan qarxin, markaas jacaylku qarxin, isha sacabka mariyo iga tir ilmadu intaysan kollay soo dhacday oo indhihii soo dhaaftay, ka mari gacanta meesha. Haddii gacanta uu mariyana haddii xaaladdii waa hagaagaysaayo. Aha, uurkiiyo lafaha dhuuxii unkamay dambarka u anqari. Nafta ku oggolee kuu abaajidee kuu abaydinka ah ee kugu indhala usha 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 maadu qaban.
Ya salaam.
Axmed Gacayte, Allah u naxariistee, ayaa codka sameeyey. Guriga Maandeeq baa lagu sameeyey, waaba wada deganay aniga iyadu. Marka 75-tiina way ahaydoo markaas.
Xaaji adaaba waa hagaag. Cabdulqaadir Xersi Yamyam waxa uu ka warramay ama inooga sheekeeyey sanadkii heestu ay curatay ama uu sameeyey iyo ujeeddadii uu sameeyey ama sababtii heesta lafteeda uu ku tilmaamay. Runtii sida aad daawanayseen ama arkayseenba in ay ahayd heestani hees si caadiya ama maaweelo ama madadaalaahun ugu curatay ee aanay ahayn heesuu kalifay dhibaato ama xanuun jacayl isaga ka soo maray amase markaasi cid kale ay ula timid ama ula soo dacwootay. Bal haddaba inagoo barnaamijka si aanba qaadi doona ama sii wadi doona, aynu ku nasanno xogaa heesta Isha Sacabka Mari lafteedii oo ay ku luuqeynayso fanaanada codka baxsan Khadra Daahir Cige. Waana tane, daawasho haboon.
Khatra, aad bay umahadsantahay. Isha sacabka mari iyo heestii iminka midhaheeda uu ka sheekeynaya Cabdilqaadir Xirsi Yamyam. Bal haddaba aynu kusoo noqono qaybaha kale iyo barnaamijkeena Waayo Arag Wax Weydii. Cabdilqaadir Xirsi Yamyam sanadkaasi, sida uu sheegay, ama sanadahaasi ilaa 1975-kii waxay ahaayeen xilliyadii ugu badnaa ee ay la soo kulmaan suugaanta dhinaca kalgacalka ama jacaylku. Haddii uu sheegay inaanay heestani ku samaysmin sifo jacayl, gaar ahaana mid isaga soo abbaaray ama cid uga soo ashkatootay jacayl, bal haddaynu eegno baal kale iyo mid kale oo iyana ka mid a heese uu sameeyey, gaar ahaan heeso uu u sameeyey jacayl looga soo ashkatooday awgeed. Waa kan Cabdilqaadir Xirsi oo ka
Hees halkan waxaa ku jirta la yidhaaho "Dahab iyo batrool doon wada sidada bad duufaan ku kacay ma loo daadahshaa", oo nin kaloo asna jacayl labastiisa oo naftu ka baxday, nafta haddee nafta ayaa asna ii yimid. Ayaa dhalay. Galab buu guriga iigu yimid oo wuxuu yidhi: "Niyow, naf ma hayo, waa dhintay, ma nooli. Hee, gabadh baa i heshadoo marna waxay i tidhaahdaa adaan ku jecelahay, marna waxay tidhahdaa nin kalaan u doonanahayo oo jecelhaya iska kaydaa. Marka waayahaasa i haystee inaad iga tiirisaan rabaa." Nin dibadda jira gabadh la siiyadoo u doonan ayay ninkaan isbarteen. Ninkuna marna Yurub buu tagaa, marna wuxuuba degan yahay Rooma magaalada la yidhaaho. Mar Yurub buu tagaa, waa ka yimaadaa, ganacsi buu keenaa, mar waa halkan. Markaasay gabadhii isbarteen oo waxay tihi: "Nimaan adiga ahayni ma jiro, waayahaan isguursana, marxabay tiri. Dhowr sano markii la wada socday, aan meherkii waa kanaa. Markaasay tii: "Maya, nin baa jira Maraykan ku maqan oo hooyadayoo jiran inta beri ku daaweeyey Rooma oo si fiican ugu hiliyey, hooyo i siisay oo abaalgud la iiga dhigay, oo ninkaasaan u doonanahay, adna waa ku jeclahay, si aan yeela ma aqaan." Maya, dee laba jacayl ma maya, ninkaasaan waa u doonanahay, adna waa ku jeclahay. Ninkii wuu iska xidhxidhay, Yurubtiisii inuu ku noqdo damcay. Markay ogaaday inuu baxayay, fariin u dirtay ha ii yimaado. Waa u tegey. Waxay tidhi: "Xaggee u tegaysaa? Hawshii baaban dhammaynaynaaye, ma haddana meesheennii hawsha ka bilowno?" Waa bilaabeen. Waayahan issoome. Maya, ninkii aan u doonanaa soo garan maysid? Hi, kiibaa fariin soo diradoo waa imaanayaa yidhi. Adigu dhowr goor markay saas ku dhacday buu ii yimid. Markaas yoo nin dhibkaasaa haysta, naagtii oo jooglena kama tegi karo, rajaan ka qabaa. Intaasoo marxaladoodna waa soo marnay. Waa yahay berberi galab ii imow baan. Intuu iga maqnaaban heestiriyey. Cabdikariim baa codka u sameeyey. Waxaa qaaday Hanuuniyihii ruuxiisii, maya, Bashiir Ibraahim nin la yidhaah yaa qaaday. U gee baanu niri, wuu u geeyey. 5 cisho intuusan iga maqnaanbu wuxuu yidhi: "Waa arooskii iyo meherkii iyo tegiddii oo wada socda ee caawa Curuubo kaalay." Inta invitation ii keenay, meeshii baan tegey. Curuubaa waxaa laga dhigay aroos yaab leh oo aanaan weliga iyo aragoo maqlo. Waa kow. Kowdii markay ahayd baa la yidhi arooskii waa la gebagabeeyey oo reerkii waa la hoynaya. Aad guriga usii raacid baa aad soo aragtid saaxiibkay, ninku si fiican baan isugu wanaagsanay. Waddadii airboortka aadaysiisaaba afka la saaray, baabuurtiioo sanka isku haysta 200.
Waa la dhoofayaa miya?
Oo maxaa dhacay? Waxaa la yidhi diyaaradda dusheeday ku aroosayaan caawa oo subaxiina waxay ka degayaan Rooma. Nabadeey, halkaasay ku dhamaatay sheekadaasi. Halkaas reerkii ugu horreeyo diyaaradda dusheed ku aroosay noqdeen. Marka heestiiba waxay ahayd, Soomaalida waxay ku maamaahi jirtay: "Hasha labada geel jecel dhexdoodaa wax ku cunaa." Waxay yihiin maqaane. Sheekaba dux iyo duluc iyo duluc lagu gartiyo darsi bay rabtaa. Tani waa mid dihin. Dabka iyo biyuhu iyagoon isdamin meel ma wada degaan. Dahab iyo batrool doon wada sidana bad duufaan ku kacay ma loo daadaashaa. Qof dareen lahoo kalgacayl damqaa laba ruux dawada ma isugu daraa. Dayax soo bixiya ka qurxoon daruur, Ubax roob ka da'ay dabaylina gilgilin uga roon daymada. Degganaa xishood loogu deeqay bay dusha ka huwan tahay. Garaad duugan iyo maanka u dahsoon sida ruux da'weyn waa doodyaqaan. Sannadahan dambee dumarkiiyo raggii isku deensadeen dadabtooda weli docna ugama bixin. Inay dumarka tahay ta u daacad badan yaan dareensanaa. Loo diid haddana. Markay doorashada dayriya xagaa laba kii u dana isku diidanayd. Mar bay tidhi iddaa nin i doonay baan u dabranahayoo dunta igu xidhee. Marna diidayoo kaasi ima damqine laabtaa degtee dusha igu sidbay igu deexataa. Mar kalay duddaa filim daawataa abaalkii doraad ma andamin tiraa. Markaan dacar dhamee candhuuf dibuu liqay farriin soo dirtaa. Dabinnada qarsoon booraanta dadan ninkii lagu dagaa doqonoobaye. Waraabaa ku dila hasha daaqistiri dhexda laba dudee. Haddaan ugu dambayn go'aan soo degdega dibnahaagu qirin. Xilkaan kugu dul furay dib baan ula noqdoo hankii ila durkiyo dookhaagii waan kuu daadiyee daralee idhaaf. Daymada ishii kugu doogsatee igu kaa dartana dahaarkiiyo galkaan ku daboolayoo kuma daawatee waan kaa durkee adiguna dantaa. Ubaxaan doraad kuugu furay dushee xiisaha ku daray dab hadduu ku baxo iska dami naftana ha ku daalinine dib u dhiga rajada dibadduu jiraa kaa dooratee. Aniga idhaaf naagyahay war isuma haynee ninkaa dibadda jira la hayso. Sheekadii iyo mirihii saasay isugu qoofalan yihiinoo dhexduu degay ninkaasi oo wuxuu yidhi ubaxaan daraad dusha kaaga furay dab hadduu ku baxo xiisaha ku daray dab hadduu ku baxo iska dami naftana ilaa iyadiina waa jeceshahay asna waa jeclaa. Keedii meel buu ku xidhan yahoo waa haa waxbaa ku lifaaqan isagu laakiin waa daacad. Bal doon ka warran batrool sido oo la yidhi baddaa duufaan kale ha qaato. Bal qof damiir lihi ma isugu daraa laba ruux jacaylka? Waxyaabo badan bay taataabanaysaa. Waxaa kaloo jirtay kuwa aan ahaynoo oo badan oo Cabdikariimku codka u sameeyo isagu maalmo dhow idiin sheegayey oo sanadkaas dhacay oo 4, 5, 6 kaloo aan ahayn oo daadka qaaday ayuu ii sheegayo. War ma sanadkii baad ilowday aad ahayd dhakhtar jacaylka ee haa annaan kaalkaaliyahaaga ahaa ee aanu intaasoo heesoo tirinay.
Oo hagaag. Cabdulqaadir Xirsi Siyaad Yamyam aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa inaad si wacan uga bogateen qaybaha kala duwan, gaar ahaan qisadaasi jacaylka iyo reerkaa ama qoyskaasi iyagu hawada ku aqalgalay. Intay dhulka isku mehersadaan dabadeetana aqalgalkooda habeennimadii dadabgalkoodu uu noqday diyaarad hawada maraysa. Waa sheeko la yaab leh. Toddobaadka dambe waxaan idiin ballan qaadayaa inaan halkaa kasii anba qaado sheekooyin kale oo ah qosol iyo mahad iyo qiiraba idinku dhalin doonaa. Waxaa ka mid ah heesta uu halkudhageedu yahay Guuleed Ma Jooga ee Xasan Aadan Samatar uu qaado, oo iyadana ereyadeeda uu curiyey Mister Yamyam, oo toddobaadka dambe iyadana sida ay ku dhalatay ama ku curatay aynu ka waraysan doono. Waxaa kale oon idinku hayaa sheeko kale oo qisa oo aad u murugo badan, gaar ahaana ragga iyo dumarka had iyo jeer sida dhaqanka Soomaalidu tilmaamo ama halkudheg ay ka dhigtaan hal abuuro iyo rag aqoon-yahana oo dhinaca suugaanta ku xeeldheer oo Soomaalida ama dadka af Soomaaliga ku hadlaaba had iyo jeer ay ka gabyaan, hadday ahaan lahayd Hadraawi, Gaariye, Dhoodaan, Yamyam iyo rag kale oo fara badan. Qisooyinkaasi waxa weeye sida had iyo jeer ragga wakhtiga dhallinyaranimo uu u jecel yahay in uu hablaha ugu sheekeeyo ama ula kulmo, laakiinse uu inta badan ugu soo halqabsado in uu jacaylka inanta u dhimanayo. Maxaase ka runa? Maxaase ka runa raggaasi? Run ahaan waxaa xasuusan kartaan heestii Ubaxay Ubaxay Indhayaa Badana ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu curiyey. Waxaa kale oo ka mid ah Aniguba Basray Berigaan Yaraa Waan Badhi Caddaa Waa Boodi Jiray. Waxaan u malaynayaa iyana ina xasuusataan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waa fariin digniineed ama qisooyin dhaba Oo ay la soo kulmeen hal abuuradu tutaasi u dhiganta oo Cabdulqaadir Xirsi Yamyam uu isaguna kula kulmay ama uu ku arkay inan 1982kii sheeko ama qiso noocaasi ay ku dhacday oo aada u murugo iyo xanuun badan. Toddobaadka dambe ayaynu iyadana daawan doonaa haddii Alla awoodalay uu raalli ka noqdo. Hase yeeshee barnaamijkii Waa Arag Waxweydiye caawa iyo toddobaadkan iyo habeenkan caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhinaca filim qaadista waa Musawar Samee iyo farsamadii Maxamed Cabdikhaliif iyo anigoo Khadar Maxamed oo barnaamijka isku soo duway. Intaaynu xadda dambe ku kulmi doonana dhammaantay waxaan kaga teginaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.